Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome everyone to our college, Grand Online Academy. My name is Dr. Abdulsaq, and I am one of the teachers that work here at Grand Online Academy. Today, we will be talking about very important lesson, crime. Before we start the video, I'd like you to share the video with your family and friends and join to our page by pressing the like button. Soo dhawaada dhammaantiinba. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq. Waxaan ka mid ahay macallimiinta ka shaqeysa halkan Grand Online Academy. Fadlan kusoo biir pagekayga adigoo taabanaya like, sidoo kalena videoga la share garee dhammaan asxaabtaada joogta dacallada adduunka iyo familigaagaba adigoo taabanaya buttonka share button. So let's start the lesson. Casharkaan bilowno. Crime, crime, crime macnaheedu waxa weeyaan waa dembi. Marka waa kelmad aada u ballaaran, laakiin crime waa dembiga qofku galo, uu dowladda ka galo ama sharciga guud ahaan uu ka galo, kaasaa loo yaqaanaa crime. Waayo marka dunuubtaasi maxay yihiin? Qofka magaciisa maxaa loogu yeerayaa? Qofka qof dila magacii? Qofka wax xada maxaa loo yaqaanaa? Dhammaan waxaasoo dhan ayaynu baranaa insha Allah. Okay, crime waa inagaa sheegnay waxay tahay. Okay, if you do something illegal, then you have committed a crime. If you do something illegal, haddii aad samayso wax sharci darro ah. Illegal waa sharci darro. That is legal and this is illegal. Illegal waa wax sharciga ka baxsan, wax khalada weeye. Marka wax khalada haddaad samayso sharciga ka baxsan, then you have committed a crime. Waxaad gashay dembi. Okay, the mistakes that I've seen, khaladaadkan arkay, that some people sometimes do, waxay ku odhanayaan "I did a crime", dembi baan sameeyey. Maya, did looma isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa commit. Commit, commit a crime, dembi baad gashay, dembi baad gashay. Okay, so every person that's watching this video right now, you have committed a crime. Dembi baad samaysay mar uun noloshaada. For example, gaariga dad meel khaldan dhigto, ku parking garayso, then traffic policeka ku yimaadaan, then they will fine you. Fine, fine waa fine. Fine macnaheedu waxa weeyaan waa ganaax. Fine waa ganaax. Marka haddii lagu ganaaxay, macnaheedu waxa weeyaan you committed a crime, dembi baad gashay. Marka gaariga dad meel khaldan dhigtay iyo haddaad wax kala samaysayba. So have you ever committed a crime? Have you ever committed a crime? Weligaa dembi miyaad gashay? If you did, please let us know in the comments down below. Xagga commentka noogu sheega, macallin waxaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey. Okay, so let us know that in the comments below. Marka fine waa maxay macnaheedu? Waa ganaax. Haddii ganaax lagu saaro, fine weeyaan. Also this word waxaad odhan kartaa, "How are you doing?" "I'm fine, I'm fine", waan fiicanahay weeyaan. Okay, have you ever committed a crime? Weligaa dambi miyaad gashay? Okay, I told you to answer that question in the comments down below. Stealing sweets. Some people, what they do, they might sometimes steal sweets. Nacnacyaha hadduu qofku soo xado oo dukaanka xaafadda ama meel kale ka soo xado, waxaa loo yaqaanaa stealing sweets. Ciyaalkii reer bay caan ku tahay markuu ilmuhu aada u yar yahay, they might sometimes steal sweets. Sweets bay marmarka qaar soo xadaan. So have you done that? Have you done that? Miyaad samaysay? Parking illegally. This one is very common. Parking illegally. Meel sharci daraa inta waddadii kaa xidhantay gaarigaaga ku parking garee. Markaad ku parking garayso, shaqadaadi soo qabsato, markaad soo noqoto, traffic policekii, you will have problems with the traffic police. Ciidanka ilaalada waddooyinka ayaa markiiba waxay ku saarayaan fine, ganaax bay ku saarayaan. Okay, halkan waxaan ku baranaa waxoogay ah vocabulary. Vocabulary. Marka vocabulary aan baranayno waxaan ku baranaynaa crime, dunuubta. Okay, marka waa wax mar walba dhaca. So this will expand your vocabulary. Vocabularygaagii baa ku ballaaranaya, wax badan baad ku fahmaysaa. Okay, crime waa dembiga qofku galo. Magaca loo yaqaana waa maxay? So this is a noun, waa magacii weeyaan. Criminal, criminal, qofka dembiilaha magaca loogu yeedhaya waa maxay? Qofka dembiga noocana geystay magaceebaa loogu yeedhayaa? Okay, tusaale ahaan dhagar waa marka qofku qof dilo.
Dhagar baa dhacday, soo ma? Qofka qof dila waa dhagar qabe, okay? Verbka ama ficilka uu sameeyey wuu ku dhagaroobay weeyaan. Ilaahay naga hayo. Marka laakiin waa inaad fahantaan sidee loo isticmaalaa, because waxay kaaga soo bixi kartaa newska, news warkay kaa soo horbixi kartaa meelo fara badan. So crimes are very common, very common. Waayahay, this one waa maxay? Waa theft. Theft, theft waa maxay? Waa tuugada in general. Markuu qofku wax xado, okay, tuugaa dhacday weeyaan, waxbaa la xaday. So that's a noun, waa theft. Waxaa marmarka qaar la odhan karaa "He's been charged with theft." Waxa lagu xukumay ama loo haystaa theft, tuuganimo, okay? Qofka wax xada waxaa loo yaqaanaa thief. Thief waa tuug weeyaan, okay? You're a thief, adigu tuug baa tahay. Thief waa qofka wax xada. Okay, so what do thieves do? Tuugtu maxay sameeyaan? They steal. Dadkay wax ka xadaan. They might steal your phone, they might steal your laptop, they might steal your pen. Marka qofka wax loo yaqaanaa waa thief. Wuxuu xadayna waa, markuu ficilka qabanayana waa maxay? Waa steal. Okay, this one, robbery. Robbery, robbery, robbery waxa iyaduna waa xaditaan un, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa banks, bangiyada iyo xasaa loo isticmaalaa iyo wax waaweyn marka la xadayo. Marka robbery waxa weeyaan waa marka la jabsanayo meel ama bangi iyo waxaas oo kale, okay? Marka bank robbery, bank robbery, banki baa lacag laga xaday. Okay, kan waa maxay? Qofka shaqada ku shaqaysta ee qabta waxaa loo yaqaanaa robber. Robber, robber wuu xaday weeyaan, waa qofka shaqada qabta weeyaan. Rob, rob waa ficilka ay qabtaan, okay? He robbed a bank. Bangi buu xaday oo alaab ka xaday. He robbed the bank, wuu ka xaday, lacag buu ka xaday ama dahab iyo wixii la mid ah. Okay, this one, shoplifting. Laba kelmadood baa isku jira, u fiirsada. Waa shop, waa dukaan, lifting waa qaadid weeyaan. Markaa magacuusa sharaxaya. Shoplifting, shoplifting waxa weeyaan inta badan waxay caan ku tahay supermarkets, supermarkets. Marka you probably been in a supermarket. Supermarket kolley waa tagtay once in your life. Marka supermarketka keligaa baa adeeganaya. Marka waad dhex soconaysaa, shelveskii alaabtii halkanay taallaa. Marka dadka qaar baa waxay sameeyaan, though there are CCTV cameras, inta badan kamaradaha ku yaalla, laakiin dadka qaar baa waxay sameeyaan alaabtii dukaanka taallay ayay xadayaan. Marka alaabtii markay xadaan, hadhow markay baxayaan, qofka counterka fadhiya ama lacagta ka qaadaya uma sheegayaan inay alaabtaa qaateen. Marka dadka sidaas sameeya waxaa loo yaqaanaa shoplifter, shoplifter, okay? Marka waa crime, dembi weeyaan, poliiskuna qofka way ku xidhan. Marka shoplifter waa qofka weeyaan. Okay, the verb ama ficilkay qabtaan ay sameeyaan waa maxay? Shoplift, shoplift, shoplift. Okay, I think intaana fahantay. Waayo, this one is a serious one. Waxa weeyaan waa murder, murder, murder. Iminka waxa weeyaan waa dhagar. Marka waa noun, magacii weeyaan. Murder macnaheedu waxa weeyaan waa dhagar weeyaan, dhagar, in qof qof kala dilo waa murder. Waayahay, qofka qof dila magaca loogu yeedhayo waxa weeyaan murderer, murderer, murderer. Kana waa maxay? Waa murder, murder waa dhagarta weeyaan. Okay, taana waad fahanteen. Murder iyadu waa ficilkii weeyaan. Qofku markuu qof ku dhagaroobay, he murdered that person, qofkaa wuu ku dhagaroobay. Ilahay naga hayo. Rape, this one is very common one, very, very common. Rape, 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 saasaa loogu dhawaaqaya. Rape Soomaaliga waxaa la yidhahdaa waa kufsi weeyaan, kufsi. Okay, rape qofka dhibaatada geysta waxaa loo yaqaanaa rapist, rapist, rapist waa qofka dhibtaa geystay. Okay, ficilka wuxuu noqonayaa rape. Okay, rape. She got raped, she got raped. Marka rape waa ficilka weeyaan. Okay, I hope the lesson has been helpful.
I hope that you boosted your crime vocabulary. Waxaan rajaynayaa inaad waxoogay ka fahantay oo nacamti ereyadii aad u isticmaali jirtay xagga crimeka iyo dembiga inay imika kor usoo kaceen, because you will see this in many places. You will see this in the news, and you can see this in the newspaper. You can see this in many places. Meelo badan baad ku arkaysaa, okay? So please make sure that you share the video with your family and friends. Make sure that you like our page, and make sure that you answer the question that we asked you, which was, have you ever committed a crime? Make sure that you answer that as well, okay? So that's the end of the lesson. I hope it has been helpful. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.